Waxaa weeye wax muhmal ku jira iyo wixii caddaana waa la kala garanayaa. Qofkii meesha ka maqan oo baarlamaanka aan joogin ayaa wixii mugdi ah garana ka maqan, qofkaan joogin baa wixii mugdi ku jira garanaya. Kii laakiin baarlamaanka jooga waxaa la yidhaahdaa agoon horteedaa loogu barxaa. Hortiinaa laidinku barxay. Waxa la keenay waxa waaye nin kasta oo golaha shacabka ka tirsan wuxuu leeyahay number, kursigiisa number buu leeyahay, waana la idin qaybiyey. Ninkii deegaan doorashadiisii aan kursigiisii la geynin oo meel beeshiisii ay ka soo jeeda aan la geynin oo meel kale loo raray, isagaa odhanaya aniga kursigayga meeshaa dadkayga anigana meeshaa kama soo jeedo, dadkaygana kama ma degana meeshaasi, aniga meel aan u socdo maaha. Gobol walba, degmo walba gobol baa laga xukumaa. 18-ka gobol 80 iyo 90 degmaa laga kala xukumaya. 90-ka degmo, degmo walba gobol baa laga xukumaa. Gobolka haddii qofka uu tago waa wuxuu la mid yahay nin degmadiisii tegey. Guddiga sharaf buu mudan yahay iyo ammaan iyo mahadcelin buu mudan yahay. Ee in la yidhaahdo la xaqato ma mudna. Shaqo adag buu soo qabtay. Ninka doonaya waa goonigiisii, niman gurigiisii doonaya oo meel kale doonaya waa goonigiisii, isagaaba tahriib ah oo ka dhuumanaya beeshiisii iyo deegaankiisii saa ka dhuumanaya. Laakiin ninka deegaankiisii iyo dadkiisii la geeyey oo hadal ka qaba, oo gobolkiisii la geeyey hadal ka qaba, waxaan leeyahay walaalayaal, ha la aamino. Nin walba adigu waa taagantahay, haddii kursiga nin walba halkaa intuu kula tartamo qaato, maxaad ku diidaysaa? Deegaankii iyo gobolladii la geeyey lagu asteeyey ayaan leeyahay in loo codeeyo, nin walba uu aamino dadkiisii iyo deegaankiisii uu aamino. Haddii kale waxaa dhacaysa nin walba nin alxamdulilaahi in loo gacan galo, muxuu ahaayey, waxa adiga gacantaad ku jirta qof kale u dhiibatay noqonaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan leeyahay sharcigan guddigii ka soo shaqeeyey si wanaagsan buu u soo shaqeeyey, cadaalad buu ku soo xidhay. Degmo haddii uu doonaayey gobolkiisa markuu tagana degmadiisuu tegey, beeshiisii uu tegey, kursiga iska lahayd. Kursiga beel baa iska leh, dad baa iska leh, qof ma laha. Dad waxaan leeyahay sidaa ay guddiga ku keeneen ha la ayido, hana lagu ansixiyo. Wabilaahi tawfiiq.